Kulan wacan oo wanaagsani. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah furitaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib u dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo cabsi ka qaba, xildhibaanada oo weji kale la yimid golaha baarlamaanka kalfadhigan lixaad ee dib loo furaayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa qodob wareerkeena intaan ku guda jirno. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogteen, bagga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada had iyo jeer halkani aan ku soo bandhigno. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u dhacay, maadaamay ahayd maanta in golaha baarlamaanka oo dib u furmo, xildhibaanadan halkaasi iskugu yimaadaan ay isku xog wareystaan, ayaa dib loo dhigay kalfadhigani lixaad ee golaha baarlamaanka, maadaama 2 bilood hore loo fasaxay baarlamaankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waqti xaadirkani kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka ee la doonayay maanta in dib loo furo ayaa dib loo dhigay furitaanka baarlamaanka sababo jira awgeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa cabsi weyn ka qaba golaha baarlamaanka, waxayna cabsidiisa daaran tahay in ay kala laabtaan codka aqlabiyadda ah oo gacantaag hal mar ay ka dhacdo golaha baarlamaanka ee federaalka labadiisa aqal. Hase yeeshee, Aadan Madoobe ayaa miiska wadahadalka loogu yeeray, waxaana waqti xaadirkaani wadaxaajood adag u socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Aadan Madoobe qudhooda oo wada hadlayo, nana ka wada hadlayo golaha baarlamaanka sidii laga yeeli lahaa furitaankooda lixaad ee waqti xaadirkaani ay ku beegneed maanta in la furo, nana dib loo dhigay. Mana jirto waqti xaadirkaani maalin gooniya ama bil gooniya ama muddo gooniya oo la shaaciyey, balse waxaa loo sheegay baarlamaanka in dib looga soo shaacin doono furitaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleete, Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa waqti xaadirkaani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka difaaci doono eedeyno badan oo loo haysto, haba u badnaadaani dhulboobkii magaalada Muqdisho ka bilowday oo ilaa haddeertaan xargaha goostay. Dhinaca kaleeto, heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo soo galay oo dhowr waddan oo la galay ayaa laga doonayaa in uu keeno golaha baarlamaanka si looga wada hadlo arrimaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo la soo galay waddamadaasi. Hase yeeshee, golaha baarlamaanka ayaa doonayo markii kalfadhigan lixaad oo furmo, wejigii hore loo yiqiina maahayna weji kale inay la soo baxaan, isla xisaabtan adagna ay dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ay doonayaan inay kula xisaabtamaan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo majaro u haayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in baarlamaanka uu iska qanciyo. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa baarlamaanka in uu xilka ka tiriyo prime ministerka waddanka, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhankiisa cabsi weyn ka qaba baarlamaankani kalfadhigiisa maanta la doonayay in la furo oo dib loo dhigay, xildhibaanada oo weji kale la soo bixi doono haddii aanan lacagahooda loo siyaadinin. Walow waxaa baarlamaanka ka jiro warar hordhacan aan ku helaynaa xildhibaano qaata lacagta xildhibaannimada ka badan, nana dowladda federaalk Soomaaliya ku difaaca kuraasta ay madaxda ku fadhiso, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaarayo gudaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamaankani ayaa markaani ka duwnaa doona wejigii hore ee loo yaqiinay, wejiyada hore ee hore loogu bartay. Wejiye cusub ayuuna yeelan doonaa baarlamaanka kalfadhigiisa lixaad furmi doono maalmaha soo socda ee dowladda dib u shaacin doonto, maadaama maanta ahayd maalintii loo asteeyey inuu baarlamaanka dib u furmo. Hase yeeshee, ma dhicin oo waa la baajiyey kalfadhigaani baarlamaanka dib loogu furi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo in uu baarlamaanka xubnaha ka tirsan labadiisa aqal inuu u qaybiyo lacagihii ugu badnaa abid, si ay ajandayaasha ay waqti xaadirkaani wadaan ay iskaga laadaan. Balse golaha baarlamaanka xildhibaano ka tirsan Jubbaland iyo Puntland ayaa carcara, waxayna doonayaan isla xisaabtan adag inay la yeeshaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee taabaxsan Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonaya haddii baarlamaankani la furo kuwa ugu dooda badan inay noqdaan, waayo waa xildhibaanada ugu cabsi cabsida badan marka la joogo dhanka baarlamaanka, waana xildhibaanada ugu codkarsan.
Marka la joogo dhanka baarlamaanka, waxa ayna doonayaan in loo meel mariyo doorashadii saddexaad oo isdoortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo doonayo in markii saddexaad loo meelmari doono inay uga dhammeeyaan golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waana shuruud weyn oo hor taallo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, mana diidi karo. Hase yeeshee, haddii uu diido, waxa ay ku furi doonaan kiisas waaweyn oo waqti xaadirkani la doonayo in baarlamaanka lasoo hordhigo. Kiisaskaas oo ka mid ah dhulboobkii magaalada Muqdisho ka bilowday oo ilaa iyo haddeertaan xargaha sii goosanayo oo sii marayo dhanka iyo koonfurta ama barida magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, waqti xaadirkani xildhibaanadaasi ayaa doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi intuusan kalfadhiga loogu yeerin lixaad inuu iska afgarto. Madaxweynaha Jubbaland la doonayo in asagana loo dhammaystiro imkaaniyaadka ka dhiman ee doorashadiisan markii saddexaad uu isdooranayo. Si walbaba ha noqotee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baarlamaanka cabsi weyn ka qabo siyaasiyiintii oo xanaaqsan, baarlamaankii oo dib loo furaayo, iyo mar kale iyo dood cusub iyo dagaal cusub oo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka dhex bilaabo doono. Walow waxaa laga cabsi qabaa mid ka mid ah xildhibaanada ugu codkarsan ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa doonayo kalfadhigan lixaad inuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya meel ku saaro. Hase yeeshee, waxaa gadaal ka taagan madaxweynihii horeete ee dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qudhiisa abaabul culus ka wada golaha baarlamaanka dhexdiisa, maadaamuu yahay xildhibaan laga soo doortay Hirshabeelle, codna ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada gole ayaa la doonayaa in cadaadis weyn lagu saaro sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku oggolaa lahaa doorashada teendhada in lagu laabto. Haddii uu diido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in teendhada lagu laabto, waxaa la doonayaa cod aqlibiyeed leh in xilka looga qaado. Wayna awoodaan wayna karaan golaha baarlamaanka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inay codka dib uga qaataan. Hase yeeshee, madaxweynihii horeete ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero xooggan wuxuu ka helayaa madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana lagu wadaa saacadaha iyo maalmaha soo socda inuu ka soo degi doono garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynihii horeete ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo kaambeynkiisa oo bilaabi doono, balse si weyn muu dhaliilo dowladda federaalk Soomaaliya. Aamusnaantiisa ayay siyaasiyiinta unduruso siyaasadda waxay sheegayaan inuu war weyn soo wada madaxweynihii horeete ee dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxa uu sugayaa madaxweynihii horeete dowladda federaalk Soomaaliya inta laga furaayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labada aqal. Hase yeeshee, xildhibaanadani ayaa la doonayaa madaxweynaha hortaagan ee cadaadiska badan laga saarayo baarlamaanka ayaga isku hordhigayo in laga horleexiyo tirada xildhibaanadaasi oo la ogaaday, lacagtii ay ka qaataan dowladda oo la ogaaday, xilalka loo magacaabay oo lasii ogaaday. Ma laga yaabaa madaxweynaha iyo prime ministerka waddanka inay isla dhammaystaan muddo xileedkooda? Mase waxaa laga yaabaa in prime ministerka waddanka la dhaafiyo jagada waqti xaadirkaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhiibtay? Mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa mudaaharaad culus? Mase madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ogolaan doono doorashada qof iyo codka inuu ka takhalluso oo doorashadii teendhada inuu aado? Bal daawade, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigaada suuban. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?